Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Ambasador Meles Alem, oo rafidiyeenka kula hadlayay magaalada Addis Ababa, ayaa difaacay heshiiska safgarad ee dhex maray labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland. Afhayeenka ayaa sheegay in hadallada ka soo baxay shirkii Jaamacadda Carabta iyo hadalka madaxweynaha Masar midna aanu waxba ka bedelayn heshiiska safgarad ee aanu la galnay, buu yidhi, Somaliland oo ah dal aanu isdarisnahay oo madax bannaan. Waxa uu sheegay in heshiiska ay la galeen Somaliland uu yahay mid ku dhisan iskaashi dhanka dhaqaalaha ah oo labada dhinac dhex mara, balse aanu ahayn mid ay ku doonayaan dhul ay yeeshaan. Itoobiya waa dal weyn oo macdan iyo khayraadba ku duugan yihiin, kaasoo aanu doonayno inaan uga faa'iidayno dhanka maalgashiga. 3dii sano u dambeeyey wax soo saarkaygu waxa uu ka badnaa wax soo saarka dalal badan Afrikaana. Heshiiska aanu la galnay Somaliland waa mid la xidhiidha dhanka iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal, balse maaha mid heshiis aanu ku doonayno inaanu ku qabsanno dhul ama ku doonayno, sida ay dad badani ku tiraabayaan iyaga oo xaqiiqada mala awaalaya, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Ambasador Meles Alem. Isagoo oo ka jawaabaya su'aalay wariyaashu ka weydiiyeen heshiiskani, ayaa uu hoosta ka xariiqay in Itoobiya ay sii wadi doonto ka shaqaynta waxa u dan ah horumarka dalkeeda iyo inay dalalka jaarka ah la yeelato xidhiidho diblomaasiyadeed oo labada dhinacba horumar u leh, iyadoo u maraysa shuruucda caalamiga ah. Afhayeenku waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Itoobiya mar walba diyaar u tahay inay wada hadal la yeelato dhammaan dalalka iyo jilayaasha kaleba, iyada oo ujeeddadu tahay siday uga dhabayn lahayd himiladeeda ah in nabad lagu wada noolaado.